Maraykan cadaabtii Ilaahay ayaa ku socota. Maalaweed Los Angeles ayaa laga dhigay lama degaan. Ilaahay ayaa hadda ku saladay dab iyo dabeelo. Maantana California ayaana sidoo kale kasii daranba Los Angeles, oo markaa Maraykan dabeelo ayaa lagu siladay iyo dab aan dhammaanaynin. Ilaa hadda gobollo cusub ayuu usii gudbayaa. Waxay ka qaban karaan habeeraatee ma jirto. Wax allaa wixii awoodooda ay sameyn kareen waa sameeyeen, oo dabdamisa sunaa lagu buufiyo, wax walba haba yaraatee wax dhaqaaqa ma laha, oo waa cadaab lagu talagalay. Waxaa laga jarayaa nafsigii ay Falastiin ay u geysteen, taageeraha badan u fidiyeen, hubka iyo lacagta ay ku bixinayeen in Falastiin la cirib tiro ayaa Ilaahay ka jaasiyey, oo Los Angeles waxay noqotay meelo bannaan. Intaas bilyan oo doolarka Maraykanka ayaa ku baaba'day hanti ah, dadna waa ku dhinteen. Ka soo taga Los Angeles, California ayaana midaan saan ka taaganta holca ujeedid. Dabaqyadii ugu qaalisanaya qarniga ayaa saas u gubanaya. Diyaarada ayaa kor laga soo kiciyey, biyo korka tuuraya iyo sun. Waxaas haba yaraatee ma damin karaan, oo wax Ilaahay wata qof taaba karta male. Falastiin ayay rabeen, taageero badan ayay ku muujiyeen inay Falastiin dhulkeeda la qabsado, la tirtiro, oo Maraykan wuxuu ahaa garabka u badan oo Israa'iil taageeraya in Falastiin la tirtiro, la cadaabo Falastiin, la cadaabo, ayadoo hal xero inay Falastiin isugu keeneen, hal sano iyo bar ay ku duqeynayeen. Qof walba ayaa ogaay ilintay ka dhammaatay Falastiin. Kelimada ugu qaalisan ee ku hadlaya waxay ahayd "Alxamdulilaah yaa Rabbi" ay ku hayeen. Intaas ayaana maanta jisadu waa heleen, oo sabarka ay sabreen, Ilaahay ay ku shukriyaan iyo dhiigooda ka socda ayaa maanta sidoo kale loo amaalguday, oo California hadda ayay baaba'aysaa, dukun daakun ayay noqonaysaa. Los Angelesna mar hore ayay soo baaba'dow. Waxaa weli dadka cabsi ka qabaa in gobollo cusub ay ku sii fadaan ay Soomaali ay degan yihiin, oo markaana Maraykanka wuxuu taagan yahay xaal faro waa ka baxay, oo tii ugu xumeed ayuu ku jiraa, sababtoo ah Maraykan wuxuu ahay Israa'iil ayuu taageeraya 99%, taageeraha ugu badan ayuu ahaa. Hubka, madaafiicda goobta iyo wax walba, shidaalka, saanad walba iyo lacagba uu ku bixinaya in Falastiin haba yaraatay adduunyada laga tirtiro. Laakiin Ilaahay ayaa korka daalacanaya, ujeeda xaqdarada iyo kibirka ay wadaan. Maanta ayaa laga jaray Los Angeles, dab ayaa lagu saladay. Bal fiiri, dab keliya ayaa lagu saladay, waa la baabi'iyey. Maanta waxaa kusoo xigta Los California. Maanta sidoo kale ayadda si ugu gubanaysa ujeeda, qof walba ayaa indhihiis ayaa ku macnina. Walaa Falastiin xaqii laga galo way soo baxday. Xaqa waxa maqjo, xaqa wax ma jiro, wuu soo dedegaa, xaqii wuu soo dedegay. Marka Maraykan xaalka ayaa ku xun, adduunyadii ayaa wadaawanaysa Maraykan oo gubanaysa. Bal Ilaahay, bal fiir, xaq sooro waay. Hal sano kahorna waxaa la daawanayay, adduunya ayaa daawanaysa Falastiin oo la duqeynayo, oo hal xero lasugu keenay, lagu garaacayo caruur iyo saqiiro iyo ma yarra. Maantana waxaa daawanaynaa in Maraykan maalinta kor ah ka fiirsanan asagoo gubanaya, dab oo wax ka qaban karin, dama karin, oo adduunyadii dhan saas u fiirsanayaan. Qaar badan ayaa ku faraxsan jabka Maraykan. Muuqaalka qabta, meelal gaarsiiya. California way u dhammaatay, hadda ayay baaba'aysaa. Waxaana ku sii xiga gobollo kale ayuu dabka kusii fidayaa. Diyaarado, maraakiib waa kiciyeen, wax walba waa kiciyeen oo dabkaas lagu dabin karo, laakiin khalaas, dabkii wuu sii laba qarxayaa. Biyaha ay ku shubaan ayaa baasiin u ah. Allahu akbar! Ilaahay gacantiisa waa adagtaha, wallahi Ilaahay gacantiisa waa aad ba xanuun badan tahay. Mar hadduu saa kuu qabtana, khalaas, waxba ma qaban kartid. Adduunyada wax keeda aad kaysato. Maraykan qobadda adduunka ayuu sheeganayay, awoodda adduunka ayuu sheeganayay. Maanta awooddii aawa? Dab ayaa lagu salay keliya ayuu iska celi waayay, oo wax walba oo sameeyo oo laaya. Gobolladii ugu qaalisanaayay, ugu dhaqaalaha badnaay, dadka ganacsada waaweynka oo milyaneeryaasha degan yihiin, dhulka ayuu dabka dhigay oo Los Angeles. Waxaa ku socday California oo gobolka labaad ah ugu dhaqaalaha badan ay degan yihiin dadka ganacsatada, sidoo kale isna maanta ayuu baaba'aya. Muuqaalka qabmala gaarsiiya. Xaqa Falastiin uu soo baxay.